Dawooy dawo caafimaade, dalmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifrax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa anigoo ah Ifrax Khaliif. Meel walba adduunkaa ka joogtiin, soo dhawaadaan ii leeyahay. Introgayga mar hore iigu dambeysay, ugu dambeyn waa isku soo laabanay, alxamdulilah, anagoo nabad qabno. Saa aragtaan, garabkayga waa la fadhiyaa, garabkayga waa la fadhiyaa. Saa aragtaan, asxaabta maxaa leedahay? Soo dhawow.
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad aan dhowahay. Meel kasta adduunka joogtaan, waxay leeyahay dee farxad ku waara.
Si fiican, farxad kuwaara meelba adduunka ka joogtiin. Saa aragteen, xalay video waa soo dhignay. Videogaasna wuxuu ahaa video farxadiisa wato, yaa jeceyl jaceylkiisa wato, kaale iska arag eh, waa wareey aana inaba caadi ahayn marnaba. Saa aragteen, hadiyadaa la ii keenay aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaa leeyahay saaxiibkii, waxaa leeyahay thank you, aad iyo aad umahadsantaa leeyahay, saa isku soo dhibtay ama hadiyadaas qaaliga ah aa iigu keentay, waa kaaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaa leeyahay madaxa korkiisa ii saaran tahay. In badan waan iiga maqnaa, laakiin maanta waan iisoo laabtay. Maanta waxaan iigu soo laabtaa waxay tahay inaan ii mahad celiyo commentiyadiina quruxda badan aan arkay, inaan iigu mahad celiyo, inaan iila wadaago commentiyadiina aan soo qaato. Marmar way fiican tahay adig iyo asxaabtaada inaa waqti wada qaadataan. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn halkaana soo fadhiisana, waa aragtaan, anagoo weliba aad yaa u faraxsan. Wixii horena forgada iska dhahay, commentiyadiina waa aqrin jir, ma fahanteen? Commentiyadiina waa aqrin jir. Wixii hore forgada iska dhahdeen. Carab iyo ilka iskugu dhow waa isku dhacaan, waa la iskhilaafaa, waxaas waxweyn ma ahaan. So marka anigana saa ogtihiin dee Ifrax waa iska taqaaniin dee inaaseeda too much, ma fahanteen? So marka waxaan rajeynayaa in asagana uu ya waxyaalaha qaldan oo kale uu iga ilaalin doono, insha Allah. Aniga inkastoo uu xanaaqaygu iska badan yahay, laakiin bilaa macno kuma xanaaqo, macno uun baa ku xanaaqa. Saa aragtaan, hadda waxaa u gudagalaynaa barnaamijkeena. Commentiyadiina quruxda badana u gudagalaynaa. Nala socda dee, yaa si kale mataqaaniine. Commentiyadiina u gudagalaynaa, nala socda. Intana waan iisoo dhigeynaa haddii noo saamaxdo. Gabadhan Laki Axmed ugu qoran waxay tiri: "Maasha Allah, wallaahi waan ku farxay inaad dib iskugu soo laabataan. Maasha Allah, waxaasoo kalene yay soo noqnoqon. Hawaaro jacaylku, kalsoonidu waa qaali. Ma aqaan waxaan ku hadlo, farxadda iga tanbadisay," ee tiri gabadhan, farxadda iga badatay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsantaha walaashay macaan, inaa farxadda ila qaadatidna aada ugu faraxsanaa. Anigana ma u malaynaynin adigoo kale inay daawadayaasheeda ku jiraan, laakiin waxaan ku leeyahay agteeda waxaa ka tahay boqorad aa ka tahay, waana mahadsantaha ku leeyahay saa iila faraxday ya sidaasoo kale anigana u faraxsanahay ahe Samahan.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid walaashay. Keliyaan kula farxin laakiin adiga xataa.
Gabadhan waxaa ugu qoran Bishaaro Aadan, iyadana waxay dhahdaa: "Ifraax ummadeena ma ahan, Ifraax ummadeena ma ahan, bulkaati maa ii keentay?" Ee taagantaha camal markaa ku dhahay bulkaati maa ii keentay, waxaas dhahay ninkaa bulkaati muu wadaa, because te waa yaabay de ya.
Markaa la burgata.
Laakiin walaahi bulkaati ma aheen, bulkaati ma aheen, wuxuu ahaa dahab aad u qurux badan. Weliba dahabyada way kala yihiin. Dahab waxaa jira dhalaalaayo oo biriq birqaayo asaga dhan, fahanteen? Aad u qurux badnaa. Waxaa leeyahay jecelkayga thank you aa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fahanteen?
Intaas iyo ka badan ba.
Bulkaati miyaa iska soo jira?
Laakiin
Commentiga xigaa u gudagalaynaa. Gabadhan Sucaad waxaa ugu qoran, Sucaad Maxameda ugu qoran, waxay tiri: "Ifraax kulaha sukuuradka ifiirinooyo, xitaa iyadoo xanaaqsan waa kaa quslinay," ee dhahday. Yaa ila arkay? Waxaa leeyahay gabadhan Sucaad, wallaahi horta waa xishoonayo, because sukuuradka intuu fadhiyo makase soo jeedkeena waa fadhiye, haddana maaska iska siisii wuxuu igu mashquulay. Maaska in la iska bixiyo lama ogolo marka swimming poolka la joogo. Still anaga maaska waa xiranahay weli, lama ogolo. Mar haddaa gurigaada aa ka baxdid, iridaas haddaa ka baxdid, camera ku taalo. Haddii aa maas la'aan aa baxdid, camerada ku sawireyso, warqad dheera lagu keenayaa oo ganaax ah oo adi lacag $25 u dhigmatay inaad bixisid. Soo marka waxaa is dhahay securityka sawir leh ama kaa qaada adoo maas la'aan ah, because ani maaska ma jecli, cabro cabro ku dareemaa, si kalaa ku noqonaya aniga dhan ma jecli bo ilaa amarkiis.
Laakiin laakiin waa la qabsanaya hadda maas.
Laakiin waa la qabsanay, haa, waa sax.
Xiranahay 2 years and half.
Haa, waa la qabsanay.
2 sano iyo badh Ayaan
Waa la qabsanay maaska. Marka security way fiirinaya, mafaade, waxay dhahayaa qoftaan maxsan dhan ugu marka weligaa maaragta hadiyad qaali ee lagu guddoonsiiyey ya waa iska sidaas, mafahanteen? So marka waxaa leeyahay wallaahi aada u qayliyey, farxadda iga tan badatay, isma aana ogeen, aada u farxay ya. Haddana jarta ii degeen aan la yaabaa sii Firdowso. Bushara miya? Bushra, haa.
Bushra.
Gabadhaan Bushra Cabdulle ah ugu qoran Cilmi, Bushra Cabdulle Cilmi oo ku salaamaya walaashay macaan. Gabadhaan waxay dhahday heestaa iga gadan, wallaahi Ilaahay ha idin xifdiyo meel kasta oo aada joogtaan.
Heesta, heestii badda.
Heesta anaa la iisoo qaaday, Suldaan Seeraara iisoo qaaday heesta. Suldaan Seeraara iigu talagalay, ma jirto ya weligaa hees aadan lahayn weli ii sheego ma micnihii ma isa siisaadi. Ani heesta xitaa maana ogeyn, saaxiibkaygaa soo saaray, asaa edit gareeyey, ma fahanteen? Heestana horta heesta mar walba uu dhageystaa, hadda gaariga aa saaranahay, haddii ii sheego aa meel u socono oo dhegeysanaya, ma fahanteen? Ma aqaana dee ya maxaa heestaas ku jeclaatay?
Heestaas waa dee magacaaga ku jiro.
Ya.
Heesta magacaaga ku jiro. Waan jeclaan waayo.
Magaceygaa ku jira heesta, Ifraaxa la amaanaya. Soo marka Ifraax oo gabar Ifraax la dhahaa dabcan loo soo qaaday, laakiin magacyada Ifraax oo dhan way wada isticmaali karaan, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Waa wada isticmaali kartaan kulligeeda, laakiin insha Allah heesta sayt waxaa ka dhigi doonaa heesta keliya, maadaama dee waxaa la yidhahay saaxiibkay heestaneeti waa jeclaaday, waa inay dee noo ahaataa hees qaas ah, waana noo noqon doontaa insha Allah mar walbo ya soo maaha?
Ifraaxey ya soo jir laga dhigtaa weyn.
Noogu tuur ba hal mar.
Ya maya, heesta iga yar adag.
Maadaama dee yaa uu ka imaaday hooygii fanka ya, maadaama hooygii fanka uu ka imaaday, waa inaad dee hal hees nooqaad aa dhahnaa, soo ma aha? Ya soo marka waa inaad hadda hal hees noogu tuurtaa.
Hees noocee ah?
Heestaa jeceshahay oo qalbigaada ka dhex buuxayso.
Soma hadda heesii hore anu dad kuwan dambe ma jeclaa, kuwii hore jeclaa.
Okay, hay noogu tuur kuwii hore, naftirkooda wax ka macaan ma laha.
Dee wax kuwii Waa kuwii hore maxaan ka xasuustaa?
Waa ku heesanaa anaga.
Dawooy dawo caafimaade, dalmaan qurux lagu marimay, dareenka naftayda ay kiciyay.
Waa waray, haye.
Deegan baxday.
Haye.
Ubax dilaacay.
Haye.
Maxaan damqashada.
Haye.
Markaas markaa.
Maxaa gabalka damyiri dadkoo seexday duur galay ya intaas anigana ku darsada, ma fahdeen? Marka gabadhaan waxaa Bushra waxaa ugu gudbaynaa messagekeeda intaas ay noo soo dirtay. Waxaa xigo Nafisa Axmed. Nafisa waa af Carabi xitaa waa ka saanay.
Nafisa Axmed waa Waa gabadh.
Nafisa Axmed. Waxay tiri maasha Allah duma, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, dumaashi
maadaama walaasheena Ifraax, maasha Allah duma.
Dumaashi oo soo gaabisay.
Dumaashi ee kasoo gaabisay. Ha, maasha Allah duma, waa mahadsan tahay ee kugu tiri, maadaama walaasheena Ifraax aada soo raaligelisay. Waxaan waxay tiri waxaan hee meel kalaa galay waraan faraha ka fardana. Maadaama walaasheena Ifraax aada soo raaligelisay ee tiri, waxaan rajeynayaa noloshiina inta ka dhiman inaad Ifraax sanataan ishanataan.
Ishanataan.
Ha, waxay tiri noloshiina inta ka dhiman inaad Ifraax ishanataan, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. I love you, wallahi aad baan idin jeclahay.
Anaguna sidoo kale.
I love you too. Adigana aadaa ku jeclahay Nafis Cadee, soo dhawow walaasha macaan. Waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Insha Allah waxa u wada soconno mar walba aniga asaga ku wada fikraynaba inaa ishanano waaye.
Insha Allah.
Ya insha Allah wax walbana dee channelka ka daawan doontaan, waana la socon doontaan. Wax walbana way dhow yihiin, waqti la tiriyo waxa waqti ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax walba sida anaga aan jecelnahay inay noogu dhamaadaan. Ya maxaa la dhihi jiray?
Allah.
Maxaa la dhihi jiray dadkii hee isku raago ya inaan noqono insha Allah. Idinkana soo duceeya insha Allah. Dawaka Faa-ise Cumar waxay dhahday wax walibo farxadda ayaa ka qaalisanaya tiri, walaashay ee dumaashigeena aada u ilaali yaa qalbigiisa sida isaga kaagu u ilaalinayo. Haa walaashay aan jeclahay iyo duma, farxad ku waara.
Ku wada noolaada, farxad ku wada noolaada.
Maasha Allah.
Faisa, aad ayaa umahadsantaha abaayo. Waxaa ku leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Walaashay qaali.
Commentiyadan quruxda badan markaa arko, wallaahi waa farxaa, aad iyo aad u farxaa commentiyadiina markaa arko, because wax lagu farxa weeyihiin, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Soo marka waxaa leeyahay iidana aad umahadsantahay, adigana niyadaada say jeceshahay Ilaahay ha ku yeelo. Anagana dee insha Allah dee dadkii yaa aana kala harin, aanan dee yaa dadkii wada socdo, yaa hadafka meeshay leeyihiin soo taabta Allah naga dhigo anagana insha Allah.
Insha Allah.
Wax walbana dee Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin, laakiin anagana dadaalkeedaan leenahay, waa dadaaleynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Baarliin Maxamed waxay tiri, maasha Allah, waxaasaa rag kaa ah ee tiri.
Waxaasaa ragka.
Jaceylkiina ha guuleysto, waa wiil garasho leh, maasha Allah.
Thank you.
Waa wareey, waa lagu soo amaanay.
Mahadsanid Barliin Maxamed, walaashay qaali, aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantaha Baarliin walaasha, adigana soo dhawow. Commentigaadana dee yaa dimaashiga digar macnuhu uu ku farxay, mafahanti? Saa marka waxaa ku leeyahay soo dhawow walaashay macaan. Commentiyadeena way noo soo dhammaadeen, intaasay noogu egyihiin. Baarliina ugu dambeysa. Haddaa jeceshihiin isbuucii hal mar inaan commentigiina soo qaadano, waa noo soo sheegi kartaan dhanka commentiga. Soo marka maxaa leedahay adigana asxaabta?
Wallahi asxaabta qaaliga saas inay noo jecelin ma maleynaynba, maasha Allah. Waa mahadsan yihiin asxaabta qaaliga meel kasta adduunka jooga. Waxaan leeyahay farxad ku waara, sidaad noo soo dhiirigeliseen anaguna idin dhiirigelina mar walba.
Waa sidaas.
Si fiican noo soo dhiirigelisa wallahi. Waana nala taliseen oo hal comment baan akrinaya ani, hal commentiga oo last ayaan rabaa inaan akriyo oo gabar Xamdi ay ugu qoran tahay. Commentigaas waa dhiirigelin, waa qof aad iyo aad noogu qaali ah. Markaas bal gabadhaas iyaduna maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda commentigaygaan akrin doonaa, commentigaygaan akrinaynaa. Inkastuu commentigaygu dheer yahay, gabadhan Xamdi Cilmi aad iyo aad baan uga salaameynaa. Walaashay qaali Xamdi Cilmi, waad mahadsan tahay. Maasha Allah bay tiri. Horta waxay ammaanaysaa gabadhii Fardowsa, walaashan Fardowsa ayay ammaanaysaa. Maasha Allah bay tiri, she's amazing sister Fardowsa, waa qof nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaana ayay tiri, caadi maahan bay tiri. Way yartay gabadha gabdhaha walaasheed wanaag iyo qurux la rabto, maasha Allah. Macnihi gabadhani walaasheed waxay la rabtaa wanaag iyo wax qurux badan ay la rabtaa, maasha Allah. Ilaah u siyaadiyo iyadii reerkeeda iyo gabadheeda, Allah xifdiyo, maasha Allah. Aad baan u jeclahay gabdhaha wanaaga iyo nolosha quruxsan isla jecel, macnihi dadka gabdhaha wanaag isla jecel aad iyo aad baan u jeclahay bay tiri. Ilaahay ha xifdiyo. Ifraax baan ka maqlayay markay lahayd gabadhaasi waa xaamilo. Marka maasha Allah, Ilaahay Usoo duceeya, Ilaahay kala keeno, Ilaahay usoo duceeya.
Usoo duceeya.
Ifraaxay raggii jacayl kal iyo romanticnimada laga haray iyo Boodheri kasoo jeeday, laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu soo amaana.
Kasoo jeeday ayaad heshay baa lagu yiri. Markaas Ilaahay Allahaas kiin calfo bay tiri. Kolley waa wiil daacadnimo ku jirto, ku jecel oo akhyaar ah bay tiri, ay ka muuqato.
Amiin, xabiibi.
Adna isku day in markii khilaaf yimaado aad si wada hadal leh aad ku dhammaysaan oo beritana xeel dheer aad samaysid. Haddii kalena maasha Allah, wallaahi billahi, you deserve it more than that. Intaa in ka badan ba walaa waa istaahishaa bay tiri, laakiin way yar tahay wiil gabar garta, wiil garta in hadiyadu tahay muhiim si gabdhaha u qabo ama la socdo inuu ku raaligeliyo xalaashaada.
Thank you.
I mean, okay, markaa gabadhaas aad iyo aad bay noo soo ammaantay, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay walaashay Xamdi Cilmi, 100%.
Aada umahadsantaa abaayo, commentigaadana wuu dheeryahay, anagana Videoga aada noogu dheeryahay.
Commentiga waa dheeryahay.
Soo marka dee yaa Waa mahadsantaha kuleena, meel walba adduunka ka joogtid.
Waa mahadsantahay ku leenahay. Marka wakaas.
Salaana habada kusoo marnayna.
Asxaabta qaaliga.
Soo marka abaayo, aada umahadsan tahay, waana dee kaaga mahad celinaynaa commentigaada waqti badanaa soo gelisay, aada u dheeryahay.
Aad iyo aad, asxaabta
Insha Allah anagana dhiirigelintaada kuwii qaata aan noqonaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay walaasha qaali.
Soo marka videogana aada noogu dheeraaday.
Noogu dheeraaday.
Soo marka waxaan leenahay meel walba adduunka ka joogtiin waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Tihiin.
Sarin sidaada, sidaada, indhaha maan sarin sidaada. Raalliyo samir badan, raalliyo samir badan, raalliyo, raalliyo samir badan, raalliyo.
Laga dhigtaaye.